Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey warbaahinta dowladda ayaa ka waramay heshiiska isfahan ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana mar madaxweynaha la weydiiyey faa'iidada ugu jirta heshiiskan isfahan iyo sida ay uga qaylisay dowladda Soomaaliya uu ku jawaabay madaxweynuhu.
Heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya wuxuu ahaa heshiis ku saabsan danaha labada dal. Madaxweyne kasta danta dalkiisa ayuunbuu adeegaa. Waad ogtahadoo Etoobiya waa dal aan bad lahayn, dadka ugu tirada badan ku nool yihiin Geeska Afrika, dhaqaalihiisu aada u koraayo. Sidaa darteed waanu ognahay inay muddaba ku taamaysay inay hesho deked. Somalilandna muddo dhowr iyo 30 sannadood waxaynu raadinaynay ictiraaf. Marka markii aanu wada hadalnay, isaguna bad buu u baahday, anna ictiraaf. Taasay ku fadhidaa heshiiska isfahamka in ciidankooda badda la siiyo saldhig xeebta ah oo badda ah oo degaan. Dowladda Itoobiyana ay noqdo tii u horreysay ee Somaliland ictiraafta. Labadaasina ay mar wada dhacaan. Heshiiska marka la dhameeyo, labadaa qodob baa baysoo ku saxeexan. Wixii kale waa iskaashi dhinacyo badan, dhaqaale, nabadgeliyo, maxaan ku dhaha, dabeecaddan adkaatee maaragtay deegaanka kala maxaa cimiladan isbedeshay iyo wixii lamid ah. Adduunkuna waa og, iyaguna waa ogyihiin. Ilaa 91-kii markii dowladdii 60-kii lagu midoobay ay duntay, Somalilandna gaar bay dowladdeedu dhistay, iyagoo toodii gaar bay u dhisteen. Marka intaa dee waxba iskuma keen jiraan. Dowladdooda waa parliamentary, innagu waxaynu nahay presidential, madaxweynenimo. Laba baarlamaan oo kale gaar aynu leenahay, laba dastuur baynu kala leenahay, adduunyada loo kala mucaamilaa. Marka meel ay ka soo geli karaan ma jirto. Laakiin beri baa la midoobay oo anagu adduunkana ictiraafay. Dee intaa adduunka way ka iibiyaan, laakiin dee shaqo kuma laha halkan, malaa xooga ku yimaadaana maanta ma hayaan. Marka waxaan leeyahay waxbaa inooga soo kordhaya weyn weliba oo baacuutar ah oo soo dhowaansho ah oo xuduudaha laisu dabciye ah. Dee ilaa dekadda intaa laga yar u dhisan, Etoobiya u dhisan, marka waynu kordhina dee miisaankaanu ku leenahay. Heshiiskuna waanu taa wax ka taraa sida waxu yeeli.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale wax laga weydiiyey xeerka doorashooyinka ee isku sidkan ee uu ku soo celiyey golaha guurtida ayaa sheegay in arrinta xeerkani ay hadda u dhaxayso labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, kuwaas oo madaxweynaha dib ugu soo celin doona marka laga soo saaro wixii madmadoowa.
Xeerkan iminka waxaa soo gudbiyey golaha wakiilada, anigoo aan weli ka jawaabina ka fiirsanaya sharci soo egaya. Waxay warqadi ka timid guddoomiye golaha baarlamaanka, golihii sare ayay warqadi ka timid odhanaysa ma dhammaystira jaranjarada sharciyo mari lahaaye, noo soo celi. Dee waxaa soo diray warqadda guddoomiyaha guurtida oo yidhi sharcigaasi muu dhammaysan jaranjartii sharcigu mari lahaaye, soo celi. Waanu celiyey. Doodda waxay dhex taallaa markaa imika labada gole ayay dhex taallaa. Sharciga ay ku murmayaan waa saxa inaanu gudbina annaga xaq u lahayn iyo umaydaan lahayn, ha ka soo dhammaato. Iyagoo wada socda oo ku heshiisa ha ii keena. Hadduu waafaqsan yahay oo uu dastuurku waafaqsan yahay, waan sii daynaya. Haddaan sii dayn waayana 21 cisho ku noqonaya sharci. Wax dadka lagu jahwareeriyo iyo wax lagu muuqa midna maaha. Markaa dooda dhex taala labada gole, labada gole ha loo daayay. Anigu weli waan dambeeya. Qolada aniga weli soo turturaysa ee anigu soo celiyo gardareeyahay hay sugaan. Horta labada gole ha soo dhameeyaan. Hadday labadoodu isku soo raacaan, waa 164 nin sooma, qof afri sooma, two third markay kusoo ruftaan ayaa weli aan xaq u leeyahay hubiyo. Markaa halkaasi maraysa. Maxaa kolkaa muranka keenay? Labada gole ha isu joogaan, ayagoo ha isu baxaan, ha isu kitaab daydaan, dee xal haynoo keenaan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waraysiga dhexdiisa lagu weydiiyey arrinta doorashooyinka dalka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay doorasho daahfuran, waxaanu ballan qaaday in haddii laga helo si xarago leh uu wareejin doono kursiga dalka u sarreeya.
Horta sharcigan Sidii iminka ogolaanka kaga soo noqday guurtida mabaan lahayn, way taabanayaan qoladan mucaaridka u badan ee laba xisbi iyo ururada waa la taabanaya ismaan lahayn, waayo mucaaridku 2 sano waxay ku dagaalamayeen oo mudaharaado u keeneen oo dad ku dhintay oo waxaanoo buuqa loo sameeyey oo odayaashu soo dhex galeen. Waa buuqii mucaaridka. Waxaanay ka dagaalamayeen xisbiya la furay, ururada la furay, sharciga ka dagaalamayeen oo sharcigu jidanaya in 10 sano mar la furo. Odayaashii sharciga soo farageliyey ee yidhi waa fooqal qaanuun dantaa laga raacaya, waxay xukumeen in saddexdii xisbiya hore qura ay tartamaan. Markaa xisbiyadii mucaaradka haddee sacabkeena tumaan bay ahayd, ilatooda loo xukumay. Golihii baarlamaanka wakiilaha sii daayey, guurtiiduu tegey, way u soo ogolaaday, way ka reebeen ururadii. Markaa inay keenaan u bahayd, markaasaa la ogaan lahaa inaan diidayo inaan hore ka saxeeyo sacabiyo. Tu kalaan kuu sheegaya aan qorshoodi lahayn, labada xisbiya mucaaridka ah ee imika waxaan horshada wada soo maanaan tartamin sana 17-kii soo lagama adkaa. Maantana waxaan qabaa waa kuwii aanu isnaqaanay iyo annagoo tartamayno. Anugu tartana diyaar baanu ahay. Haddii layga helana si xaragalaan wareejinaya oon buuq lahay doorashada. Haddii layga helana si xaraga leh oo qaran baanu tiinaya. Sanadkan diyaar baanu nahay. Iyagaa soo daaya sharciyada 100%, maalin dhaaf baysa hadday soo daayaan xageega. Kolkaa xisbiyadan horena waa soo aragay, kubadda wada ciyaar, boorka iska jafeen, way ka dareereen. Ta dambana hadday ku guulaystaan boorka waa yar, rabshadi ma jirto. Laakiin iyagu xisbiga Wadani dee in badan buu ku bixiyey publicly si mujtamac oo dhan maqlaaya doorashada sanadkaa garay gardarre waa hela. Gar waad ku helaysaa, gardarre ku heli maysid. Gar dee maxaad kasoo doonaysaa haddaan midaanka garba qaadanaya? Maanta waa loo soo fasaxay in saddex xisbi qur tartamaan, maxay buuqa inoo gelinaya? Taana taasaan kale.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.